Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa nala jooga naadigii dowladda hoose Hargeysa. Waxay la ciyaarayaan naadiga dowladda hoose Boorama. Runtii waan soo dhaweyneynaa. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye sidii la isku dhex geli lahaa dhalinyarta, la isku dhex gelin lahaa iyo sidii isbarasha uga dhici lahayd. Sida aynu la soconno, waxaa bilaabmi doonaa ciyaarihii gobollada. Markaa yacnaa inay dadku dulqaad iyo dhalinyaradu inay dulqaad iyo samir inay u yeeshaan ciyaarta, dulqaad iyo samir ugu yeelan lahaayeen wey ujeeddada laga leeyahay. Ee ay marka ay gobolka tagaan ay gobolka la tagaan, siday ciyaar wanaag uga soo muujin lahaayeen, sidii looga bixi lahaa mar walba murankan had iyo jeer ku yimaada dhalinyarta ama ciyaaraha ku yimaada, sidii loo horumarin lahaa, loo ilbixin lahaa. Xadaaradduna dowladaha hoose ku jirtaa iyo ilbaxnimadu, civilization. Marka waxaa looga dan leeyahay waxa weeye dowladaha hoose inay model noqdaan, inay yani horumariyaan oo ciyaartooyga kale kaga daydaan, dowladaha hoosena ay yeeshaan ciyaartooy taya leh oo maxaynay tusi kara dhalinyarta kale hab ciyaareedka ama hab dhaqmeedka, ciyaar wanaagga iyo isku soo dhowaanshaha. Sidaa darteed waxaan culayska saaraynaa ka dowlad hoose ahaan sidii loo tayeyn lahaa youthka ama dhallinyarada iyo isdhexgalkooga. Cidda fura u noqonaysa ee tusaale u noqonaysa waxay noqon doontaa ciyaaryahanada dowladda hoose. Maanta bilow ah oo ay maxay ahdaanay u tahay Boorama iyo Hargeysa oo halka yimiday. Waa la soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Ciyaarahana waxaa laga dhexli doonaa inay kuwa kale kaga daydaan sida ay u ciyaarayaan, iyaguna waa inay tusaan hab wanaag, tanaasul, dulqaad, isdhexgal iyo isa soo dhoweyn ayaa wey ujeeddada laga leeyahay. Waana sii wadaynaa, waana sii xoojinaynaa. Hargeysay dowladda hoose tegi doontaa, ta Burcay tegi doontaa, ta Ceergaabay tegi doontaa. Ayaana u fududaynayna, dowladaha hooseana u fududaynaya. Tiimamkana sida aynu la soconno waanu qayqaybinay. Booliisku mid buu leeyahay, telecommunicationadu way leeyihiin, shirkadaha madaxa bannaani way leeyihiin. Marka ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in sidii loo tayeyn lahaa isboortiga ee yacnaa loogu abuuri lahaa ciyaar wanaag inay laa heer adduunyada ka qayb qaataan baa ujeeddada laga leeyahay.
Maxamed, magacaygu waxa la Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Dirdhabe. Waxaan ahay tababaraha dowladda hoose. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan ciyaarta ah oo ay ciyaarayaan labadii kooxood ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama, oo labadii caasimadood oo ciyaarayaan. Insha Allah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka kulanka hore saaxiibtinimo iyo waxa weeye maayirada labada dhinac oo waxa weeye dhiirigelintan ka qayb qaato, labaduba waxa weeye ciyaartan si kulan saaxiibtinimo inay qabsoonto suurtageliyey. Waxaan markaa aad iyo aad aan u hambalyeynaya oo u mahadnaqayaa maayirka caasimadda, maayirka waxa weeye magaalada Boorame, oo sidaas noo soo dhaweeyey, ru'aantii hawshana suurtageliyey inay suurto gasho. Waxaan anaguna rajaynaya insha Allahu inay markay noo yimaadaan waxa weeye sidoo kale waxa weeye loo qaabilo, loo soo dhaweeyey maayirka.
Safarkan ma safarkiinii ugu horreeyey baa tiimkiidan dowladda hoose Hargeysa?
Maye, dowladda hoose Hargeysa hadda kahor waa markii labaad, safarkii labaad aan ku nimaadno magaalada Boorame. Kii ugu horreysay wuxuu ahaa 2008-dii, kanna waa kii labaad waxa weeye ay suurtageliyeen maayirada.
Magacaaga?
Anigoo ah Ilyaas Cabdillah Dhexe, waxaa maanta halkan ku ciyaaraya oo ciyaarta saaxiibtinimo ay ka baxayso ku ciyaaraya dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladda hoose ee Boorama. Ciyaartaas oo si wanaagsan oo si ilaahay jira u socota, ammaankeedana aan sugnay. Waxaan rajaynaynaa in ay si wanaagsan oo nabadgelya ku dhammaato.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Muuse Cilmi Khaalib. Muuse Cilmi Khaalib waa agaasimaha waaxda cashuuraha. Goobjoog waxaan ka ahay ciyaartooga u ciyaaraya dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladda hoose ee Boorama wada ciyaaraya maanta. Marka rajo weynna waan qabaa inaan ka badino. Hadday naga badiyaanna waxba kama qabno. Waa dowladda hoose iyo dowladda hoose, labaduba waa dowladda hoose waxay u ciyaarayaan. Waxna kama qabno hadday naga badiyaan iyo haddii kaleba. Waxaan se jecelna inaan badino maanta.
Dhiirigelinta tiimkiina seed u dhiirigelisiin?
Aad iyo aad bay u fiican yihiin dhiirigelinta iyo tababarba way qabaan. Waana dee inamadaa yaryar ee aan doonayno wakhtigooga ciyaaraha intay jaad iyo wax ku baran lahaayeen inay ku bartaan, wakhtigoogana ku qaataan ciyaaraha. Rajo fiicanna waan ka qabnaa.
Maanta ugu hambalyeynaya kooxda Boorama oo ah gobol aad iyo aad Dalxiiska ugu fiican, taasoo maanta la ciyaarta kooxda dowladda hoose. Annagoo ah dowladda hoose, waxaan ciyaartan ku rajaynaya inay ku dhammaato dareenkayguna aad iyo aad buu fiican.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Caydi Xirsi oo ku magac dheer Caawiye.
Bes.